الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala nagu kulmiyey mar kale duruusteennii aan soo wadnay ee barakaysnayd ee aan kaga hadlaynay insha Allahu tacaala ee kitaabtii silsiladii fiqiga ahayd oo aan kitaabkii ugu horeeyey ee Safiinatu Najaa aan bilownay cashirkiisii 11aad insha Allahu tacaala aan maanta qaadan doono. Insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabi doonaa tashdiidaat alfaatixa. Ilan waxaan soo qaadanay shuruud salaa ayaan soo qaadanay, shuruud salaa ama arkaanu salaa ayaan soo qaadanay. Arkaanu salaati marka waxaa ka mid ahayd waxyaabo badan baa ka mid ahaa, sida niyada, takbiirat lixraam iyo faatixada. Marka faatixada shuruud ay leedahay ayaan soo marnay oo 10 uu ka soo dhigay. Wuxuu ka hadli rabaa Sheekh raximah Allahu tacaala marka shidadkeeda ayuu ka hadli rabaa faatixada, suurat alfaatixa. Waxaa la rabaa haddii suurat alfaatixa qofka u hagaagan, horta suurat alfaatixa rukni weeye oo marka salaad saan hore usoo marnayba. Ruknigaas haddaasan hagaagin marka ma hagaagaysa salaada, ma hagaagaysa. Sidaa darteed ayuu Sheekh raximah Allahu tacaala aada isugu tacluujinayaa amaas maxaan ku dhahaa aada ugu dadaalayaa in faatixada la saxo. Qof haddii faatixa, suurat alfaatixa ay ka sugnayn oo aysan ka saxnayn, salaadiisa sax ma hayso. Sheekhu wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala: faslun fi tashdiidaati asalaati, tashdiidaat fi tashdiidaati alfaatixa, tashdiidaat alfaatixati 14. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala faatixada shidadkeeda 14 weeye. Way iska fudud yihiin, waan dulmari doonaa insha Allahu tacaala. Tashdiidaat alfaatixa, faatixada shidadkeeda 14, 14 weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinka ugu horeeya fowqa laami buu ku yiri, laamta korkeeda, laamuljalaalada korkeeda. Bismillaahi soo jeed, laanta korkeeda. Alraxmaani araxiim, arraxmaani fowqa araa'i buu ku yiri, ra'da korkeeda shidaa saaran. Arraxmaani waa inaas dhahdid. Alraxiimi fowqa araa'i, ra'da korkeeda ayadana sidoo kale, ra'da korkeeda alraxiimi inaas dhahdid shidi wey. Maalik alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi fowqa laami aljalaala, laamuljalaalada korkeeda maxaan ku dhahaa ayuu ahaaday buu yiri, shidka uu ahaaday oo alxamdu lilaahi laankaas korkeeda maxaa saaran? Shidaa saaran. Rabbi alcaalamiin, cala rabbi alcaalamiina, cala fowqa albaa'i, ba'da korkeeda rabbi sooma jeeda, rabbi alcaalamiin waa inaad shidado sidaas u shidid, rabbi alcaalamiin. Alraxmaani fowqa araa'i buu ku yiri, fowqa araa'i ra'da korkeeda iyadana alraxmaani inaas maxaan ku dhahaa shidid ayaa laga rabaa. Alraxiimi fowqa araa'i iyadana waa inaad shida, alraxiimi inaad shidida laga rabaa. Maaliki yowmi ddiini, maaliki yowmi ddiini iyadana wuxuu ku yidhi fowqa addaali, yowmi ddiini waa inaad shidid. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nacbudu fowqa alyaai buu ku yidhi, iyaaka inaad shidid wey. Wa iyaaka nastaciinu, iyaaka nastaciinu iyadana fowqa alyaai, iyaaka iyadana waa inaad shidid, iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiima ayadana wuxuu ku yidhi fowqa asaadi, ihdina asiraa, asiraa waa inaad shidid marka fowqa asaadi. Siraata aladiina fowqa allaami, fowqa allaami ayadana wuxuu ku yidhi fowqa allaami. Siraata aladiina, aladiina iyadana wuxuu ku yidhi fowqa allaami buu yidhi, laakiin fowqa allaami ma kitaabka dabcada khalad wey, wuu khalday, dabcada khaladay. Siraat aladiina waxaa weeye marka fowqa allaami weye, oo siraat aladiina laanka korkiisa ayaad shidka saaran yahay. Aladiina fowqa allaami sax wey. Ancamta calayhim, ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, waxaa weye fowqa asaadi wallaami wey, laanta iyo maxaan ku dhahaa daadka iyo laanta korkeeda. Wala daa laankaas waa inuu shidan yahay. Alliliin ayadana waa inuu shidan yahayo fowqa adaadi wallaami, labadaasba in la saaro wey. Marka markaas xisaabtid waxaa kusoo baxaysa 14 shida kusoo baxaysa. 14kaas shid marka waxaa la rabaa in sidii uu kamaalsan loola imaado, shidka si saxa loo shido marka oo la hagaajiyo. Haddii marka shid, hadduu shid ka mid ah shidka, horta sideedaba wuxuu ka kooban yahay xarafka shida laba xaraf buu ka kooban yahay.
Hadda shidka ka tagtid marka hal xarafaa soo baxaya, xarafaas ka tegaysa faatixadina. Marka xaraf haddaas ka dhinmo waa maxaan ku dhahay, waxay noqonaysaa naxli ay noqonaysaa, way buraysaa qiraa'adeeda, way buraysaa qiraa'ada. Hadday burto marka waxaa buraysa marka ruknun min arkaani salaa ayaa maxaan ku dhahay meesha dhinmaya. Rukni hadduu dhinmo salaadana salaadii ka kacwey. Tashdiidada faatixati 14, 14 wey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi fowqa araa'i, fowqa allaami dheh. Wa arraxmaani araxiim fowqa araa'i, raada korkeeda. Alraxiimi fowqa araa'i. Alxamdu lilaahi waxaa wey fowqa allaami aljalaala, laamuljalaalada korkeeda. Rabbi alcaalamiina, rabbi alcaalamiina fowqa araa'i, fowqa albaa'i, baada korkeeda inaas aad shidid. Arraxmaani fowqa araa'i, raada korkeeda. Alraxiimi fowqa araa'i, ayadan raada korkeeda inaad shidid. Maliki yowmi ddiini waa inaad shidid fowqa daali, daalka korkiisa. Iyaaka nacbudu fowqa alyaai, wa iyaaka nastaciinu ayadana waxaa weeye fowqa alyaai weeye, ayadan yaada korkeeda weye. Haadi ihdina asiraat almustaqiim fowqa asadi, sadka waa inaad shidid. Siraat aladiina fowqa allaami buu ku yidhi, aladiina fowqa allaami ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, fowqa asaadi wallaami waa inaad shidid. Marka labadaasna labada shid waxuu ku yidhi fowqa aldaadi wallaami, laamta iyo maxaan ku dhahaa daadkaba korkoodaba shid ina saarta weyn. Faslun fi rafci alyadayni cinda takbiir. Yusanu rafcu alyadayni fi arbacati mawaadica: cinda takbiirati alixraami wacinda alrukuuci wacinda alictidaali wacinda alqiyaami min atashahud alawal. Asheekh raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay salaada waxaa jirta markii la dukanayo meelo gacmaha kor loo qaadaa jira, oo maxaan ku dhahaa marna waxaa lala simaa garabka lala simaya oo garabka meha ku aadanaas gacanta geynaysaa, marna waxaas geynaysaa dhegta meesha ku aadan. Labada gacnoodna koraa loo qaadayaa. Markaas iyada marka gacmaha kor loo qaadayo waa kolma buu leeyahay sheekh raximah allahu tacaala. Wuxuu leeyahay afar jeer ayaa marka gacmaha kor loo qaadayayo, ama garabka aad la sintid ama aad la sintid maxaan ku dhahaa oo garabka meesha la siman aad la sintid, ama dhegta meesha la siman aad geysid. Gacmahana marka iskuma soo jeedinaysid sidii maxaan ku dhahaa adoo wax horinaya oo kaleeto iskuma soo jeedinaysid, laakiin horgaas u jeedinay, qiblada u jeedinaysaa. Kadib waxaad la simaysaa dhegta ama waxaad la simaysaa dhegta calacala, ama waxaad la simaysaa dhegta calacasheeda hoose ayaad la simaysaa ama garabkaad la simaysaa. Labada waa kuu bannaan tahay, inaad garabka la sintid waa kuu bannaan tahay, inaad dhegta calaacasheeda la sintid waa kuu bannaan tahay. Marka rafcul yadaynkaas ama gacmahaas kor loo qaaday afar meelood ay dhacaysaa buu leeyahay. Yusanu waxaa la sunneeya buu leeyahay rafcul yadayni, gacmaha in kor loo qaado, fii arbacati mawaadica, afar meelood baa la sunneeyaa. Kow, awalan cinda takbiirati alixraam. Takbiirat alixraam marka aad la imaadaysid waxaa la rabaa gacmihii inaad maxaan ku dhaha kor u qaadid, labada gacmood aad kor u qaadid. Wa cinda arukuuci, markaad rukuucaysid oo rukuucaas aadaysidna ayadana waxaa la rabaa gacmihii inaad kor u qaadid. Wa cinda alictidaali, ictidaal markii rukuucdii markaad jilbaha qabsatid oo aad rukuucdid oo aad subxaana allahi, subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa saddex jeer as dhahdid ama ka badan as dhahdid oo aad ka soo kacaysid, ayadana waxaa laga rabaa gacmihii inaad kor u qaadid. Wa cinda alictidaal wa cinda alqiyaami min atashahud alawal, ataxiyaadka koobaad markaad ka soo kacaysid. Salaada hadday salaad afar rakaca tahay ama salaad saddex rakacay tahay sida maqribka oo kale, ama afar rakacay tahay oo ataxiyaad dhexe ay qabta, ataxiyaadkaas dhexe markaad dhamaysid ood soo istaagaysid, ayadana waxaa la rabaa gacmihii inaad kor usoo qaadid, aad kor u qaadidoo aas meeshaas geysid. Wa cinda alqiyaami, kasoo istaagitaanka agteeda, min atashahud alawali, ataxiyaadka koobaad laga soo istaagaya, ayadana waxaa la rabaa gacmihii in kor loo qaado. Yusanu waxaa la sunneeyay rafca alyadayni, gacmaha in kor loo qaaday, fii arbacati mawaadica, afar boos, cinda takbiirati alixraam, takbiirat alixraam markaad la imaadaysid. Oo takbiirat alixraamka waxaa weye markuu salaada, markaad salaada xiranaysa, allahu akbar markaad leedahay, gacmaha inaad kor u qaadid. Wa cinda arukuuci, markaad rukuucayso, rukuuc markaad la imaadaas rukuucaysidna waxaa laga rabaa inaas maxaan ka dhahay iyadana kor u qaadid. Wa cinda alictidaali, ictidaal markaad ictidaalayso oo rukuucda iska soo kacaysidna maxaa laga rabaa inaad gacmihii kor u qaadid. Wa cinda alqiyaami, markaad ka soo kacaysid, min atashahud alawal, tashahudka ama ataxiyaadka koobaad markaad ka soo kacaysidna waxaa laga rabaa gacmihii inaad kor u qaadid sidoo kale. Faslun fi shuruudi sujuudi, shuruud sujuudi sabca. Sheekh raximah allahu tacaala wuxuu ka soo hadlay, wuxuu marka mid mid u kor istaagayaa maxaan ku dhaha arkaanu salaa. Arkaanu salaa ayuu mid mid u kor istaagaya, mid walba maxaa ka qaldami kara, sidii maxaan ku dhaha loo sixi lahaa. Marka waxaad ogaataa haddii arkaanta kuu saxanto salaadaada waa saxan tahay, laakiin arkaantaas hadday wax ka qaldamaan salaadaada baatilay noqonaysaa. Marka sidaa darteed uu sheekh raximah allahu tacaala aad ugu hadlayaa Qaabka salaada loo toosin lahaa, gaar ahaan arkaanta salaada sidii loo toosin lahaa. Shuruudu sujuudi sabcatun. Sujuuda shuruuda sujuuda shardiyaal bay leedahay. Shardiyaalka sujuuda sabcatun, toddoba wey. Toddoba shardi ayaa laga rabaa qofka sujuudaya oo salaad dukanaya inaas la imaado. Kow, an yasjuda calaa sabcati acdaa, waa inaas ku sujuudo marka koobaad sabcata acdaa, toddoba xibnood inuu ku sujuudo. Toddobada xibnood waa kuusoo socdaan, wuu keeni doonaa sheekh raximah Allahu tacaala, asaa kuu keeni doono toddoba xibnood inaas ku sujuudo qofka. Wa an takuuna jabhatuhu makshuufa, wejigiisana waa inuu ahaado makshuuf, waa inuu ahaado mid bannaan oo dhulkii aas maxaan ku dhahaa daarika aas daarayo oo bannaan waa inuu noqdo. Hadduu marka qofkii wejigiisa daboolan yahay, aa kaa baxday. Wataxaamulu bira'sihi, qofka madaxiisa waa inaas maha ku xambaaro, oo bimacnaa isku xambaara muxuu ka wadaa? Waa inaas wejiga si fiican dhulka u dhigtid. Haddaad wejiga kor uga haysad, madaxa kor uga haysid, oo mathalan oo kaleeto wejigaas dhulka dhigtay, laakiin waa ka celinaysa, adigaa dhulka ka celina, sujuud maaha taa. Wataxaamulu bira'sihi, madaxiisa inaas dhulka aad sujuuda si fiican ugu xambaara ayaa laga rabaa. Wa cadamu lhuwiyi ligayrihi, cadamu lhuwiyi uhoobasho ayaa uhoobasho la-aanteed ayaa la shardiya, ligayrihi ay ligayri sujuud, sujuud waxaan ahayn asu hoobta. Haddii maxaan ku dhaha mathalan waxaa dhulka kaaga dhacay aas maxaan ku dhahaa dhulka ka soo qaadid, wixii aad dhulka ka soo qaadid oo aas marka sujuud hore iskaga sii dhamaystirid, waxaan kaala soo qaadaa ku gasho, waa tagtay. Horta haddii salaad ku jirtay oo aas maxaan ku dhahaa dhulka aadid oo aas bilaa sabablaan dhulka iskaga aadid, ee salaadii maxaan ku dhahaa waxaad soo dhex gelisay ee ficil aan loo baahnayn aad soo dhex gelisay. Marka waa taxaruk marka ama rukni maxaan ku dhahaa ka dheeri aad soo gelisay salaadii. Marka horta salaadii way buraysaa. Laakiin haddii marka amar alle adoo taagan oo kaleete aas inaad amar ilaahay as imaado as dhacdid oo dhulka ku dhacdid oo marka aad inaad soo istaagto, waxaa laga rabaa inaad soo istaagtid oo aas meeshii aad joogtay aad tagtid, kadib aad kasoo sujuudid. Ama haddaad markii dhulka ugu dhacday aad dhahdid mar hore waa sujuudi rabee, faatixadii wixii waa akhriyey, waa soo rukuucay, mar hore waa sujuudi rabee, waa sujuudaydan sii wadana, laga yeeli mahayo. Wa cadamul huyi ligayrihi, waa inaasan waxaan sujuudaas ka ahaynaysan u hoobanin. Walaa yasjuda, waa inaysan u sujuudin qofka, walaa yasjuda, waa inaysan ku sujuudin calaa shayin, shay isku sujuudin, shaygaasoo yataxaraku la dhaqdhaqaaqaya, bixarakatihi, shay xarakadiisa la dhaqdhaqaaqaya inaysan ku sujuudin. Yataxaraku bixarakatihi, marka dadkii oo kaleeto si kale ay u suuraystaano, waxay u malaynayeen mathalan oo kaleeto waxaad ku sujuudaysaa oo kaleeto gogol ayaad ku sujuudaysaa ama raar oo kale ama sariir oo kaleeto ku sujuudaysaa. Markaad sujuudaysa ama aas istaagaysa oo kaleeto kula dhaqdhaqaaqaysa, saasay u fahmeen. Saasna maahano, ay dada saas u fahmaya oo saas u malaynaya, laakiin saasna maahano. Waxaa weeye baasha waxaa laga wadaa maa yataxaraku bixarakatihi, waxaa laga wadaa mathalan mara aad adigu wadatid oo adig kugu xiran oo adig kula dhaqdhaqaaqaysa, sida oo kaleeto maradaada darafteeda oo kaleeto, shaarkaada gacantiisa oo kaleeto, ama cimaamadaas adiga saaran tahay, madaxaad saaran tahay darafteeda oo kaleeto, inaas ku sujuudida la diidaya. Wamaa yataxaraku bixarakatihi, oo markaad asaga istaaga la istaaga, markaad soo deg soo fadhiis la fadhiisana, taa marka lama ogolo, marka lama ogolo ilaa biruqsa ma ogiyo. Xadiis nabi sala Allahu alay wasalam uu kusoo arooray ayaa jira inay asxaabu rasuulillahi sala Allahu alay wasalam kuleylka daran markuu jiro, ilan masaajidka nabiga sala Allahu alay wasalam xilliga hore bannaan buu iska ahaa, meel oo dhisdhis uu iska ahaa. Dhulka markuu kululaado marka wejiga aan la dhigi karin ayaa asxaabu rasuulillahi waxay sheegayaan inay maxaan ku dhahaa ay cimaamadahooda qeyb ka mid a ama khamiisadooda kumkooda ay ku sujuudi jireen, laakiin daruuro waaya taase. Marka waxaa weeye anlaa yasjuda calaa shayin yataxaraku bixarakatihi, waanlaa yasjuda, waa inaysan ku sujuudin calaa shayin shaygaasoo yataxaraku calaa shayin shay korkiis, shaygaasoo yataxaraku la dhaqdhaqaaqayo, bixarakatihi xarakadiisa la dhaqdhaqaaqayo. Wartifaacu asaafilihi calaa acaalihi, wartifaacu shardi waxaa la shardiya wartifaacu asaafilihi, dhul meeshiisa hoose inay ka kor noqoto, ama jirkiisa qaybta hoose inay kor noqoto, calaa acaalihi qaybtiisa kale ay ka kor noqoto. Oo madaxa qofka maha ugu sarraysa intee waa madaxa wey. Madaxa asage waxaa la rabaa inay ka kor noqoto, baaridiisa inay ka kor noqoto, qaarkiisa dambe as kor u qaado oo wejiga aad si fiican dhulku dhigi. Ama haddaad adiga dhan isku wada fariisatid oo siman yahay madaxaadii iyo baaridaadii wax ay siman yihiin oo maxaan ku dhahaa aas si siman u sujuudid, marka taas sujuud maaha. Marka watumaaniinatu fiihi, watumaaniinatu ku daahitaan ayaa la shardiya, fiihi ay fi sujuud, sujuud inaas ku daahto.
Toddoba shardi buu u sheegay Sheekh raximah Allahu tacaala, sujuud u sheegay. Toddobada shardi marka waxaa laga rabaa inaad sideeda ula imaadeed, waa ilaa haddii kale sujuuddii marka sujuud ma noqonayso. Marka waxaa la rabaa marka sideedaba qofka inuu calaa cilmin ku cibaadaysta ayaa la rabaa. Marka jahli in lagu cibaadaysta ma. Shuruud sujuudi, suruuju sujuudi, sujuuda shardi, sujuuda shardiyaadkeeda sabcatun toddoba weeye. An yasjuda qofka inuu ku sujuudo calaa sabcati acdaa, toddoba xibnood inuu ku sujuudo. Waanlaa takuuna waa inay ahaatin jabhatu, wa an takuuna leh, wa an takuuna waa inay ahaato jabhatuhu jabhadiisa makshuufatan mid faydan waa inay ahaato. Wataxaamulu bira'sihi, wataxaamul ayaa la shardiyaa inuu ku xambaaro bira'sihi oo madaxiisa ahaa maxaan ku dhahay si fiican dhulka u dhigo, culayskiisa isku wada daay. Wa cadamu lhuwi inaas u hobanin baa la shardiyaa ligayrihi gayri sujuud, sujuud waxaan ahayn. Walaa yasjuda waa inaysan u sujuudin, asku sujuudin dhe calaa shayin shay, shaygaasoo yataxaraku la dhaqdhaqaaqay bixarakatihi xarakadiisa la dhaqdhaqaaqay. Wartifaacu ayaa la shardiyaa kor noqosho asaafilihi qaarkiisa dambe ama hoose uu ka kor noqdo calaa acaalihi qaarkiisa kore oo madaxii aad ka kor noqdo, qaarkii dambe ee biradiis ka kor noqdo. Wa tumaaniinatu tumaaniina ayaa la shardiyaa ku daahitaan fiihi ay fi sujuudi. Khaatimatun fi acdaai sujuudi, khaatimo ayuu leeyahay, dhammaystir oo la dhammaystiraya acdaau sujuudi, fi acdaai sujuudi, sujuudda xibnaheeda. Oo waxaan soo dhahnay an yasjuda calaa sabcati acdaa, toddoba xibnood inuu qofka ka sujuuda ayaa shardi ayaan dhahnay. Toddobadii uu ku sheegay acdaau sujuudi, sujuudda xibnaheeda sabcatun toddoba wey. Kow, aljabhatu wejiga, wejiga waa inaad dhulka dhigtid, qofka waa inaad wejiga dhulka dhigo. Wa buduunu lkafayni labada gacmood calaa calahooda, warukbataani labada jilib, wa buduuni asaabici rijlayni faraha lugaha calooshooda. Toddobadaas meelood ayaa la rabaa inaad dhulka dhig. Sheekha wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, qofka sujuuday waxaa laga rabaa toddoba sujuud, toddoba xibnood inuu ku sujuudo. Toddobada xibnood waa kuwee? Kow, wejiga u horeysa, wejiga qofka waa inaad wejigiisa dhulka dhig, sanka ilaa wejiga waa inuu dhulka dhigo. In maxaan ku dhahay meeshan fooda bas as wejiga aad qofka dhulka dhiga lama rabo, oo maxaan ku dhahaa meehe asan dhulkiisa kale asan taaban, wejigiisa kale asan dhulka taabanin lama rabo. Waxaa la rabaa wejiga dhan inaad ka sujuudo qofka oo wejigaas dhulka wada dhiga. Aljabhatu jabhada ugu horeysa. Wa butuunu lkafayn gacmaha calaacashooda, gacmaha calaacashada inta calaacasha inta cad labada gacmood inuu dhulka dhiga ayaa loo baahan yahay. Butuunu kafayni inuu labada kafba maxaan ku dhahaa dhulka dhiga ayaa loo baahan yahay. Warukbataani jilbaha iyagana sidaas oo kaleeto, jilbaha waa inaad ku sujuudo qofka jilbaha as dhulka dhiga ayaa loo baahan yahay. Wa butuuni asaabici rijlayni tan marka tan oo kaleeto, marka dad badana marka si kale ugu sujuudo oo farihii ay laabayeen ama lugihii ay gadaal u jeedinayeen ama waa iskor saaranayeen, looma baahno. Waxaa loo baahan yahay labada lugood farahooda inaas maxaan ku dhaha calacashooda inaad dhulka dhigtid, oo labadii lugood lugtaanaas mehan dhigtid, lugtaana mehan dhigtid, oo asan iskor saarin, labada calacaloodnaas qiblada lugaha farahoodanaas qiblada u jeedisid oo aas marka ayaga ku istaagtid saas u dhigtid. Acdaa sujuudi sabcatun xibnaha sujuudda toddoba weeye. Aljabhatu wejiga ayaa ugu horeeya, wa butuunu alkafayni labada calacalood calooshooda ayaa ku xiga, warukbataani labada jilib, iyo butuuni asaabici rijlayni labada lugood farahooda calooshooda ayaa maxaan ku dhahaa ayaa toddobadii waa kuwaas. Marka toddobadaas ayaa laga rabaa qofka inuu ku sujuudo. Intaas ayuu ku joogi doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.